Maalin dhawe Dhagax Buur baan tegay Carafadii. Madaxweynaha aabbihii baan guriga ugu tegay. Waxaan kuhi ergaan ku waaya, cid kale ima hadhin. Sharciga Soomaali kalal gebigeeduba waa ninka dareeska xidhmisgeliya.
Wacan saaxiibayaal, waxaa galabta ila jooga Cabdi Yuusuf Khaliif oo ku magac dheer Cabdixayi. Sheekada Cabdixayi waxay ku saabsan tahay waa nin dhallinyaro ah oo quus ka gaaray cadaaladda iyo nidaamka Soomaalinimada, islamarkaasna ka hayaamay deegaanka sannaddii 2016-ka. Gudaha Itoobiya deegaano kala duwan ayuu ganacsiyo ka sameeyey, noloshiisana waxaa weeye mid hadda iskaafiday. Laakiin dhowaan mar uu ku soo laabtay ayuu dhacdo la kulmay uu iminka cabasho ka yahay. Cabdixayi ayaan sheekadiisa iminka idinku duwayaa oo aan waraysigan kooban ku eegaynaa.
Gobolka Dhagax Buur baan u dhashay, isla degmada Dhagax Buur, Qudhacley, qabaley Qudhacley ayaan ku dhashay. Waxaan galay taariikh cajiiba oo xilliga aan anoo macallin Qur'aan oo aan siyaasadda waxba ka garanayn oo aan waxba ii bilownayn yaa lay qabtay.
Xagee lagaa qabtay?
Halkan Faafan dhexdeeda laygu qabtay. Marka waxaa lagu qabtay magaalada Lalabismiteed. Xagee ka timid? Magaalada Lalabismiteed baa laygu qabtay. Xabsi baan sidii ku galay, maxkamad lama geynin, 7 sanaan ku dhamaystay.
Jeel Ogaadeen.
Jeel Ogaadeen 7 sano. 2010-kii baa lay xidhay, 2016-kiina waa laysoo daayay. Marka dee dhacdooyin fara badan oo aad iyo aad u maaragtay dee aan cidiba koobi karin. 7 sanaan ku xidhnaayo, 7 sano oo dambe haddii la yidhahdo qorde waan qori karaa.
Lagama baxayo.
Lagama bixi karo. Marka waxyaabihii ugu darrayd waxaa ka mid ahayd ninkii isoo xidhay ayaa 7 sano kabacdii ilaawey. Sul warkan yaa soo xidhay? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa kan maalintuu isii daynay? Sali waa nin noocayo noocayo noocaas, warna dhaafal, muxuu ahaa?
Maxaad ku eedaysneed?
ONLF.
ONLF.
Ah.
Weligaa ma noqotay?
Marka waxaa igu darayd warkani muxuu ahaaday ninkii isoo xidhay laftiisii oo intuu ihilmaamay ile wuxuu yaqaano wuxuu soo xidhay nin yaroo dhalinyaro ahoo xaragoonaya. Markaa nin intuu jeelka isku dhex dhacay, laguhu barareen, gaaja kaw ka siisay oo 35 kiile ah ama 40 kiile ah oo gebigiisa oo qofku hal gacan saa u qaadi karo uu garan waayo, war waxyaa soo xidhay buu. Marka taasaa iga daray 7 sana xataa xidhnaa ee bilaa xukunka ah.
Xariggaa kadib go'aan hayaanaad qaadatay oo taa ay kugu dhaliday. Xaggeed aaday?
Etoobiyaan galay, waddanka waan ka tegey. Gambeelaa iigu horreysay shaqaan ka bilaabo. Maalinta deegaanka baxayay 3000 oo riyaal baan watay. Shaqa ku bilaabay, shaqo hoose baan ka bilaabay oo taariikh lahayd, xasuus dheer lahayd, dhul aadan garanayn, dad aadan garanayn, dad aan dhaqankooda garanayn, muslim kula ahayn, kiristaan kula ahayn, waxba aan aaminsanayn, dad doonaan la soo macaamilaya, la soo dhaqmayay.
Luuqadda Axmaariga maad garanaysa?
Luqadda Axmaariga maan garanayn, laakiin Carabiga aan garanayo. Macallin baan ahaa, macallin diimeed maadaamaan ahaa.
Xerow baa ahayd.
Xero baan ahaa. Luuqadii labadii maalmood hore dhagahan yar taagtaagay, laakiin maalin saddexaadii waxay ba yidhaheen waradaaba naga badinaya.
Shaqooyinkaa qabanaysay Waa 3000 ma waxbaad ku bilowday mise xoogsataa gashay inaad
Waa la bilaabay. Xoogsato iyo kuule iyo rafaad baan galay aad iyo aad u dheer. Rafaad dheer kabacdi Gambeele lafteedan dukaan weyn ayaan ka furtay. Ilaa iyo hadda dukaamadu way shaqeynayaan. Laba dukaan baan ka furay Gambeele. Asuusa waan ka shaqeeyaa oo iyadana shirkada aan hadda ka furay cusub oo ilaa dhowr iyo 20 qof ay ka shaqeynayaan.
Waxaa igu maqaalo ah dadkaas dhowr iyo labaatankaa ku shaqaynaya inuusan qof Soomaali ah ku jirin. Mucuqdadiiba?
Adu maad ku dari lahayd Soomaali aduu dib kuugu foofaya. Qofka Etoobiyaankan waxaad u sheegto maqlaya, hore u soconaya. Marka shaqa un baan u dan leeyahay, wax qabiila qabiilku waaba kan ka haajirayba.
Dadka
Anu shaqa un baan u dan lahaa.
Waad ka tagtay.
Ha, dhammaan shaqaaluhu waa Oromo iyo Binishaanguul. Madaxa kabanigu waa Binishaanguul, Ciisa baa la yidhahdaa.
Benishangul Gumuz deegaanka la yidhaahdo, Soomaalida sidee u arkaan? Dad muslimiina u badan?
Wallahi waa dad muslimiin oo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waa dadka waxaan dhihi karaa Etoobiya soo dhanta waa qowmiyadda ugu wanaagsan. Soomaali isku dar gebigeeda Etoobiya oo dhan marka la isku wada daro, muslim iyo gaal.
Dadka ugu dhaqanka fiican ee ugu wanaagsan ay ka mid yihiin. Gaar ahaan madaxweynaha Benishangul Gumuz Shaadali Xasan oo nin qaali ah, nin muslim oo sharaf leh oo saaxiib nahay weeyaan. Aad baa laysoo dhoweeyaa Soomaaliya baa.
Ilaa madaxweynaha isgaadhaan.
Saaxiib lilah yaa nahay. Aad baa laysoo dhoweeyaa. Meeshaas waa meel aad iyo aad, waa meeshaan aan isleeyahay insha Allahu nolosheedii iyo macal ganacsiga iyo carruurahayga baad ku dhaqantid aan isleeyahay. Marka Reerka haa.
Reer iyo waxbaad samaysaa?
Reerka waxaan deganahay Wallagaan deganahay, Naqamti.
Naqamti.
Naqamti baan deganahay.
Deegaanka?
Wallaga, Oromiya.
Oromiya.
Haa.
Xaaskuna waa?
Waa halkaas, waa si fiican baa lii deji.
Soomaali
Waan isdaynay Soomaali.
Waaye.
Marka taasna waxaa
2016-kii 3000 baad halkan kale anba baxday. Hadda shirkad 25 qof ka shaqaysaad leedahay, dukaamaad leedahay. Addis Ababa wax ma ku leedahay?
Addis Ababa waxaa iga yaala guri baan ku leeyahay, laakiin gurigaygu xagga Oromiya ku yaala. Addis Ababa Alamganaa la yidhahdaa, oo iyadoo Addis Ababa wada ah bay haddana Oromiya ka tirsanta, Oromiya maamusha. Marka xagga Oromiya baan guriga ku leeyahay. Marka waa saas weeyaan.
Waan gartay. Waaya.
Wallaahi.
Dhowaan deegaankaad imaatay, dhacdaa igu dhacday aan ka cabanayaad leedahay. Dhacdadaasi noo faahfaahi.
Horta markii horeba cadaalad la'aan baan ka qaxay. Soomaalida ninka shaatiga xidhan, shaatiga dowladda ninka xidhan, waxaa la dhihi karaa dastuurka deegaanka ama waxaa la dhihi karaa sharciga Soomaali kalal gebigeeduba waa ninka dareeska xidhan iskaliya dhihi karaa. Anigu haa, halkaas Addis Ababaan ka soo baxay, Jigjigaan kasoo degay.
Shaarka dowladda
Gaari baa xagga iga imanayay, Hargeysaan kula kulmay, qoladii soo dejinaysay baan kala wareegnay. 2 cishaan joogay. Habeen saddexaadkii intaan gaariga shidaal ku shubtay baan siri, dunya waa kan Ilaahay dhulkii isfurfuray oo adadeygii iyo dhibaatadii iyo ciqaabihii iyo maxaad ahaydii kama shaqaynaysee, bal gaari intaad soo gashato sharcigiisa usoo diyaarsan islaa Dhagax Buurkeen. Marka Gaari qabaalo 4 daaqadla buu ahaa.
Gaariga noocuu ahaa? Canshuur maad usoo samayn, waa sibaad usoo gelinaysay?
Dhagax Buur dee macaamilka caadiga ah ee shacabka iyo dowladda ka dhexeeyey ayaan ku soo galay. Iyo dee maadaama oo dadkani ay ahaayeen dad 30 sanoba dagaal iyo ciqaabo iyo rafaad ku jiro ayna ganacsi wax ka garanayn oo dad xidhxidhan ahaayeen oo laisku dhex eryanayay. Marka dowladdu ixsaan badan ba u samaysay oo wixii qabar bay xaar ka xiga baabuurta bilaa sharciga way si normally ahoo ay dowladduna og tahay buu nin waliba ugu xoogsadaa. Marka xeerkii waxaan ku socday Xeer jajabkii gobolladan ku socday.
Jajabkii.
Harta Sheekh waddadii unbaa iga lunto, dee waddadana beryi hore ay ugu dambayso, meel jaya unbaa iskala macaansaday. Kolley meel khayr le bay ku geyn doontaa isaan u lahaa. Baa Harta Sheekha niman kantaroolka Harta Sheekha oo cidhifkeeda, niman boolis oo kantarool u yaal maleeshiyaan baan soo istaagay. Waxaan ku idhi, "War meeshan waa halkee?" Si halkeed u socotay? Waxaan ku idhi, "Dhagax Buur." Qosolun bayba dheceebba soo fadhiisun baa la yidhi oo furii baa laga qaatay.
Gaarigu cusbaa?
Gaarigu cusba. Gaariga geer baan ku damiyey markaan kasoo degayey. Walaa ninkan uu xidhan yahay, jingadaa igu xidhan buu yidhi ninka meesha haystay. Gaarigu ka haystay saaduu ugu rog buu gaariga la kacay. Dee ila gaari gaar ku jira waad garanaysaa. Wuu ka damay, haddana uu la kacay, haddana uu ka damay, haddana uu la kacay. Adigu wuu ku shukaansi tegay markii u dambeysay, isagoo gaarigu marna ka damayo, marna u kacayuu magaalada ku galay Harta Sheekh. Waa soo dhamaystay hawlihiisi, waa soo noqday. Waryaa, waxaa ma taqaanide, waxaa la baali maxaa badowgaa arkaniyo furaha mid kalaa ku booday. Waxaan is iri, malaha deegaankan deegaankaaga maaha, waad ku soo khaldantay.
Gaariga laakiin sharci darre inaad ku wadato waa garanaysa.
Waan garanaya Harta Sheekha sharci darrada Qabri Bayaxdan u dhow Goray waxay yimaadaan meeshan
Ka soo
Amadle. Halkan soke ee banka Qabri Bayax u dhexeeya baabuurtu way ka shaqaysaa sharci darrada ah. Sharci darradu waxba dhib ma lahayn oo waaba la qabtaye, laakiin inuu wiilkan iska galo la iskaga barbarto aroortii, warbal anna, warbal hebelow, aniga hebel midka iyaga wada yaqaan, huguguguguf, gaarigoo saa u kacaya jingadii liigu soo gelin gaadhay oni yar ku sigtay. Arrimo noocaas oo badan oo aan waxoogaa Qalbigayga aad waxu aad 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 baan isu bedelay.
Xaggee gaariga?
Adigu waa isbedeli lahayd.
Waa la jeclada.
Nin kastaana waa isbedeli lahaa haddii gaarigiisa dhalinyar yar saa ugu boodo. Meesha 3 cishaan ku jiray.
Habeenkii dambe aroortii soo toos waxaa la yidhi gaadhi waa la kaxaystay, xagga la geeyay? Qabri Beexo. Hadna waa lagaa dabageynaya, ada Qabri Beexo nala soo wareejiyo. Qabri Beexna waa nalaga soo wareejiyo, waxaana la keenay halkan gobolka. Aniga gaadhi waa laygu soo xiray gobolka Jigjiga. Goor gala baan soo galay iyadoon lay waraysanin, waxba la weydiinin baa aroortii maxkamadda laygu kalihiyey xabsi xalaalayn wax la yidhaahdo. Waxaa la aragti marka hore qofka qaal baa laga qaada, waa la waraystaa, maxaa lagu soo xidhay oo information baa laga diyaariya, oo kabacdi baa xabsi xalaalayn hadday wax kuugu dhiman yihiin ba xabsi xalaalayn la geeya. Habeenkii baan soo galay, aroortii xabsiga wax laygu kaliyey maxkamadda. Ila nimankii maleeshiyaanka ahaana khadka ka baxeen, iyagoo mar hadday gacan booli soo gashay iyagoo khadka ka baxeen. Booliska marka waxay yidhahdeen ninkani gaari kotorbaana ayaa lagu qabta uu soo geliyey. Maxkamadda saa inta u eegta may tirin oo booliska gobolku boolis federaal buu noqday, ma isbedesheen, maxaa waxa shaqadii noo maahay. Adu waa laysii daayey. Adu 10 cisho ka bacdi waxaan rafaadaba lacaga damaanada layga dhigaba oo.
Xillimo wey xilliga?
Waa Rabadaanti ka hor, wax yar ka hor baan filayaa. Saas bay ahayd. Aduu gaarigii markii u dambeysay nin Xirsi Maxamed Dool la yidhaahdo, madaxa maleeshiyada baa wata. Hadda muddo 9 bilooda ayuu ninkaasi wataa gaariga. Markaan ku dhaha warinadeer nin rag tolaan nahay, dee bal erge iyo odayaal iyo garaade iyo aanu diyaariyo, aan ku dhaha war bal ninkaa igala hadlo oo dee ninka na dhex gala si xeer Soomaaliyeed, xeer jajab, xeer tolnimo, xeer Ilaahay dartii nagu dhex gala oo dee idinka odayaashii tolkee. Markaan idhaahdo, waryaa gaari bilaa sharciyeed u dacwoonaysa, gaari bilaa sharciyeed u dacwoonaysa unbaa la yidhi. Isagiina uu wataayo reeraha loogu adeegayaayo, maalinba islaamaa lagu soo qaadaa.
Waad aragtaa?
Waa halkan Jigjiga International waddadanu maraa marka.
Waan waan kala ma gashay?
Ya.
Waan waan oo dhan waa isku dayday.
Meel kasta waa isku day.
Gaarigaas haddii sharci darrada lagu qabta, qabaalka uu soo gelaya deegaanka soo galay, waxaa la wareegi lahaa jibriga. Hadda laakiin waxaa haysta qayb ka mid a ciidamada ammaanka deegaanka. Marka dadka ama isdhahaan ninkan hadduu jibriga galana wuu ogol yahay, hadduu Soomaalina ay wadatana ma ogolo oo halkaa.
Gaadhigu Canfar Kilal buu ka soo dagaalamay, wuxuu ka dagaalamay Tulli Guuleed. Intaan maan hadlaynin. Dee gaari Canfar jira horta Ilaaha nabad keenan baan lahayn. Hadda in abaalmarin laysagaba kaysiiyahay hambada gaadhiga ku hadha, hambada in la yidhaha war gaarigu waa soo halgamay iska qaadaniyo bay ahayd. In hadda anigii laisii hanjabo, weliba haddaad hadasho jibrigaanu kaa geyn la yidhahdo.
Waagii maxkamadda Markii lagu geeyey kiiskaaga muxuu ku dhammaaday markaa hore?
Maxkamadda waxay tiri ninkan dee haddaydan waxba ku hayn, dee wixii kotorobaan iyo waxaas shaqadiina maaha, ninka iska sii daaya.
Way ku fasaxday.
Ha, maalin dambaa soo celinine, si hoos ahaana arrintaa maalin dambe maxkamaddaa kusoo celinine, si hoos ahaana hawlahan u xaliyaaday. Maxaad meesha kala soo doonaysaa ninka noocaas oo kale? Wax kiisana aydaan ku haynin, gaari kotorobaan u watay, kiis ma noqotee, hawlahan hoos u xaliyaa lagu yidhi booliska oo iyo maxkamadda laftaa canaanatay. Sidii bay igu sii daayeen aniga.
Wadadee wadiiqadeed isleedahay hadda way ugu roon tahay oo gaarigaas inta kasoo hadhaad heli?
Maalin dhawe Dhagax Buur baan tegay Carafadii. Madaxweynaha aabbihii baan guriga ugu tegay. Waxaan ku uhi ergaan ku ahay, cid kale ima hadhin, Soomaaliya o dhan waan soo maray, ergaan ku ahay, ninkaa halaygala hadlo. Wuxuu yidhi adeero ama awood ma halihii, gaadhiganaan wataa kan maan ku siiyaa. San adeer waxba haysiin, waan iskaga soo tegey. Marka xaaladdu halkaasi taagan tahay. Kolley Xirsi Maxamed Doolna waxaan uun filayaa gooray noqotaba inuu xilli isagoo wada inuu ii keeni doono insha Allah, Ilahay idinkiisa. Ergadaana waxaan Soomaaliya oo dhan baa u bandhigayaa inay ergadaa gasho meeshii doontay waa joogtay.
Adoo weliga adoo cuqdadaa hore noo qabay, haddana qabaalkii le.
Maya, waaba iska bogsan lahaa dadda qabaalka ay siisaan, waan iska bogsan lahaa.
Waya, aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Yuusuf.
Insha Allah.